Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaal, haween, dhalinyaro kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka. Xiritaanka kulankan oo maanta ahaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir, hanaduqa magaalada Muqdisho iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka. Odayaashii madasha ka hadlay ayaa taageero u muujiyay dowladda federaalka, waxaana ay ku baaqeen in dalka laga qabto doorasho aan qalalaasa lahayn.
Arrintaas waxaa kaleentoodo eeta juuqjuuq jira meesha oo sida nayaha ka baxdo. War Hawiyihii ayaa wuxuu samaynayaa kala dirid Soomaaliyeed iyo dagaallo iyo boon colaadeed iyo dhibaato walxu garacaana leeyahay. Arrintaas haddaynu caddahay sida taana maanta ina sheegnaan laga rabaa. Haddaan wax ka jirna inaan beenino oo wixiinana ku yiqiin aan ku sugannaha nabaday ahaayeen. Muggaan nabadnahay, nabad uma ihin waxna dhibaayo, laakiin aanu kuwa nabad bilaawno, boon colaado yeerino oon Soomaali aanu kaa isku haynee aan ha kala tagta dhahno, gooban kula ballanay ma ogin mana jirto. Waxaa jira marka haddii qof walba inta meel iska tagto iska faagato kaligeed ee tiraa Hawiyaan ha layla noolaa ma iyadoon qofna ugu jirin, naftanay been u sheegi weysaa.
Maalinkii hoolkii doorashada la iskugu yimaado oo xildhibaanadii yimaadaan, ninkii raganimo leh kursiga ha qaato. Murashaxna sidiisa maba jiraba ilaa leela xildhibaan. Xildhibaanadu markay soo baxaan oo 275-ta aqalka sare soo baxaan oo kuwii aqalka sare yimaadaan, ninkii raganimo isku haya inta yimaado madaxweynaha jamhuuriyadda ha qaato. Intaas waxaan leeyahay, Hawiye annagu la guddoomiyeyaalaan soo maray, la guddoomiyaal, la guddoomiye makasee wax kuuma ogolin, waxna iima ogolid waayo. La guddoomiye taariikhda dalkan waa ognaa, la guddoomiyaan soo maray, dekadii iyo ayraboorkii Xamaroo xiranaan soo maray, hooggii iyo halaaggii dalkan ka dhacay waa ognahay. Ma maantaan loo laabanaa 91-dii? 91-dii yaa wallahi loo laabaa. 91-dii yaa caana cabay, yaa caana cabay. Hooggii dhacay, halaaggii dhacay, qarannimo la'aantii waa tii 91-dii, 91-dii. War waxaad yeeshaan nimankiina siyaasiyiinta, war naga daaya degdimta, oo hadduu allihiin alla yahay adinkaa Farmaajo noo keenaya, waktigii soo ogolaada.
Waxaan rabnaa shaqadan inaanu maanta halkaan ay tahay in aan ku taageerno dowladda federaalka oo noo dhisan oo madaxweyne u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Maxamed iyo ra-iisul wasaare Rooble, inaan ku taageerno ayaa gobashaana maanta ay u taallaa. Aad iyo aadna waxaa u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo naga aqbalay inuu gobashaa nagala soo qabo, nagala soo qayb galo. Aad ay u mahadsan yahay. Waxaan rabnaa annagu sideennaba duubabku iyo odayaasheena dhaqanku waxaan ka shaqaynaa, siyaasiyiin ma nihin, waxaan nahay duubab matala shacabkooda, ama ganacsi ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, intaas dad matalaan nahay. Waxaan rabnaa duubabku in annagu dhexdhexaad noqonno una noqonno dadka qaybaha kala duwan.
War Hawiye, waxaa idinka maqan? War Hawiye, wax idinkama maqna. Madaxweynahaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo brotocool waaye, annakaa brotocool Soomaaliya ka dhigatay, haddana waxyaraa u heray inta u hertay. Waxaa la rabaa in nabad lagula dhammeeyo oo lagula dhammeeyo. Idinku hadda warka waa duubaysin, haddaa tii safaaxadda, laakiin haddoo tagtiin aad kala furfuraysin warka beddaa kala furfurin, caadi maaha warka Hawiye. Marka waxa waaye Maxamed Cabdullaahi, mudane madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan oo soo qabtay oon 30-kii sana la soo qaban. Aniga qari maayo, oda 90 sano gadaal dhigtaana ninseedaa hoo shaqeeya uma jiro.
Number 1, wadatashigu waxaa lagu adkeeyey midnimada iyo wadajirka beelweynta Hawiye meel kasta oo ay joogto. Lambar 2, beeshu waxaa soo gaaray guux ah in Hawiye ka soo horjeedo dowladda. Haddaba odayaasha waxgaradka ayaa sheegay in warkaasi uu yahay mid been abuur ah. Beesha Hawiye uguma shirin magaalada Muqdisho inay ka hor timaado dowladda. 3, odayaasha iyo waxgaradka beesho waxay ka xun yihiin uguna soo horjeedaan ereyada colaadeed ee dadka siyaasiyiinta ah u isticmaalaan, waxayna caddaynayaan in aanay cidna u oggolaanaynin in wax loo dhimo amniga Iyo degenaanshaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Afar, beeshu waxay caddaynaysaa in ay si buuxda u taageersan tahay una garab taagan tahay dowladda Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo xildhibaanadii madasha ka hadlay ayaa dhankooda si kulul u weeraray musharaxiinta mucaaradka ah, waxaana ay dhaliileen qodobadii ka soo baxay shirkii caasimadda uga socday musharaxiinta doorashooyinka Soomaaliya.
Haddii uu yahay muwaadin danqadkeenna nala qaba, ku dhashay halkan, aan gobol kale kambeyn u doonan iyo yacni aada ogtihiin, bulshaduna ay sidaas u taageertay, Soomaaliyana dooratay, maanta in lagu handado annagu Hawiyaan nahay qoryaan soo qaadayna sax miya? Dhinac kale ka fiiriye, Maxamed Xuseen Rooble Hawiye maaha miya? Ra-iisul wasaare soo maaha? Guddoomiyihii gobolkaan ahay, gobolkan mas-uuliyaddiisa iyo amnigiisa anuu saaraya, anigu Hawiye miya? Miya duurka miya ka ma ku dhacaan inay qashqashaadaan xasiloonidan aad ogtihiin inta wiilo idinkaga dhimatay? Ma ku dhacaan? Ogaada, iyaguba waa ogyihiin inaysan ku dhicine, kuwa soo diray ayay u muujinayaan inay shaqeeyeen.
Qodobada meeshaa laga soo saaray midka ugu horreeya waxaa la yidhi guddiyada doorashada ee hadda dhawaanta la dhisay waa in la kala diraa. Horta guddiyada doorashada waxa laga bedela maaha, aragti macquulaha jirta. Haddii wax ka khaldan yihiin guddiyada oo ay u baahan tahay wixii ka khaldan in laga saxo, waxaas ha laga saxo, aragti lasoo tarxin karo, la sheegi karo waay. Laakiin dhammaantood ha la kala diro guddiyada doorashada, iyadoo ay jirtoon ogna annaga xildhibaanaa nahay, golaha aan ka tirsannahay oo golaha shacabka iyo aqalka sare iyagoo isla joogay baasgareeyeen cidda awoodda iskale inay guddiyada soo dhistana sharcigaasaa lagu sheegay, waa la caddeeyey. Waxaa la yidhi dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaa la sheegay maxaa la yidhaahdaa dowladda dhexe, waa loo qeybiyey qolo walbaaba awoodda meeshay ka leedahay iyo waxay soo saarayso. Haddii hay-adihii sharci dejintan kala maqnayn ay go-aan gaareen oo go-aanka ay gaareen adigu mid ka soo horjeeda aad soo bandhigto, midka aad adigu sheegtay yaad ku matashaa. Matalan waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid oo meeshaa laga sheegay, waxaa la yidhi guddiyadaas dhismahooda waa inay ka wada qayb galaan golaha hadda Jasiira tiimka ku shiraaya iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ahi waxay heshiis ku yihiin. Nimanka Jasiira joogaa murashaxiin waaye.
Cabaas Xuseen, Mustaqbal TV, Muqdisho.